Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya oo halkan idinkula wadaagi doono. Xogo xasaasi ayaa kasoo baxaya khilaaf hor leh u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaarinayo ciidamo iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad lagu weerari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo hor leh lasoo dhoobay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba deegaanadaasi waxaa berihii dambe lagu arkayay ciidamo maleeshiyaad oo aad u tiro badan, kuwaasi oo halkaasi lagu diyaariyey. Wararka u dambeeya ee halkaasi laga helayay waxa ay sheegayaan in ciidamo tiro badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood ay xilligan ay ka goosanayaan maamulka, waxayna ku biirayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba wararka kale ee ugu waaweyn waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada in uu xilka ka tuuro, maadaama uu u arko in ay saameyn ku leeyihiin xilliga la diyaarinayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Laftagareen waa ninka ugu culus, waxa uu wataa ciidamo Itoobiyaan ah oo isaga taageero buuxda uu ka helo. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda dowladda Soomaaliya ay ku amreyso in ciidamada Itoobiya halkaasi jooga aysan soo geli karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu ku amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba loo diro halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa halkaasi ku sugan, si halkaasi loogu saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la ogyahay in uu ka mid yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wararku qaarna ay tibaaxayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga shakisan yahay in xiriir hoose uu la leeyahay madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa saaxiib dhow. Waxaana weliba la ogyahay in uu ahaa Laftagareen ninkii meesha geeyey madaxweyne Farmaajo, oo weliba dhiig badan uu ku daatay, oo halkaasi Mukhtaar Roobow oo hadda wasiirka warfaafinta ah xilligaasi laga soo qabtay, iyadoo la adeegsanayay ciidamo Itoobiyana. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa. Howlgalkii ugu horeeya Ramadaanka kadib waxa uu ku weerari doonaa magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la doonayay in gebi ahaanba laga tirtiro in maamulka Koonfur Galbeed uu sii joogo. Waxay wararku tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynaya in madaxda dowlad goboleedyada xilligan ku sugan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in gebi ahaanba laga qaado halkaasi oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga leexiyo. Waagaag saaxiibayaal, sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in howlgalka ugu horeeya uu ka bilaabi doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxda ku xigtana waxay noqon doonaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyagu intooda badan ahaa dowladihii dowlad goboleedyadii lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in xilligan magaalada Baydhabo xiisado colaadeed ee berihii dambeba la ogaa in ay ka taagnaayeen, weliba dad ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo kasoo horjeeda Koonfur Galbeed ee halkaasi dagaalo badan ay kula galeen madaxda Laftagareen ee hogaamiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in Laftagareen uu xilligan la kulmayo maleeshiyaad halkaasi ku sugan, iyadoo weliba la sheegay in degmo dhan ay qabsadeen maleeshiyaadkaasi oo mucaaradka isku magac daray, waxayna kasoo horjeedaan habnidaamka uu Laftagareen u maamulayo dowlad goboleedkaasi xilli uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu diyaarinayaa guluf colaadeed oo xoog badan uu kula daaranayay siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, kuwaasi oo doonaya in Laftagareen halkaasi laga dhaqaajiyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu danaynaya isaga naftirkiisa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taladiisa uu talo xoog badan ku yeeshay, weliba dad isaga uu wato uu geeyo. Dowladda Soomaaliya waxay wadataa inta badan Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo isaga ah wasiirka gaadiidka iyo badda ee xilligan sida aad dhown ula shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markii la fiiriyo doonaya inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad u raaraadinaya. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyagu waxaa leeyahay waddadaas ayay mari doonaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si isku mid ah heegan ugu jiro in dowlad goboleedyadaasi lasoo afjaray gebigoodba, maadaama doorashadiisa ay soo dhowdahay, weliba xubno badan oo mucaaradka ahna ay ku adkeysanayaan in madaxweynaha uu saddexdaasi maamul ka takhaluso, maadaama nidaam doorashada Soomaaliya ay caqabad ku noqonayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu diyaarinayaa tiim kaleeto oo fara badan ayaa xafiiskiisa ka dhammaan la, kuwaas oo daneynaya in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay la wareegaan. Weliba Cali Guudlaawe rag badan oo siyaasiyiin ayaa ku dhigan, sida Xildhibaan Xaadoole iyo siyaasiyiin kaleeto oo waaweyn oo iyaga doonaya in kursigaasi Hirshabelle ay ku fariistaan, dowladda Soomaaliyana ay 4ta sano ee soo socota ay la shaqeeyaan. Weliba madaxda Galmudugna waxaa la sheegayaa in dad badan oo siyaasiyiin ah, Mahad Salaad ugu horeeyo, ay u diyaarsan yihiin inay Galmudug la wareegaan taladooda, xilli la ogaa in Mahad Salaad weliba xilligii horeeta aad loola doondoonayey oo la sheegaya in Qoorqoor xilka laga qaadi doono kadib markii xilkii taliyaha NISA laga qaaday, laakiin ugu dambeyn mar kale ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa adkaatay in lala galo madaxweynihii dowladda markaasi jooga ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dagaal culus, iyadoo dowladda markaas ay weliba amnigeeda uu curdan ahaa oo weliba xaalado siyaasadeedna dhex dabaalinaysa, markaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka baqayey in culeysyo siyaasadeed oo hor leh iyo buuq hor leh arrintaas ay ku furto. Sidaa darteedna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi sidaas ayuu gaabsada ayaa la leeyahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa shaxda ugu horeysa ee miiska saaran xilligan, waxaana la doonayaa in Cabdicasiis Laftagareen meeshaasi laga wareejiyo si loo geeyo dad kaleeto oo dowladda Soomaaliya si aad ula shaqeeyay, weliba heer wasiire iyo sidoo kaleeto isugu jira agaasimiyaal iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana halkaasi la danaynayaa in Koonfur Galbeed cusub laga dhiso. Halkaasi waxaa ku sugan xubno badan oo mucaaradka ah, ciidamo badan oo xooggan ayaa weliba degmooyinka ku sugan. Laftagareen wuxuu la ciirciirayaa culaysyo kaga imaanaya mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi ku sugan. Maanta keliya gabaadka xoogan uu haysto waa ciidamada Itoobiya, isaga uu garab buuxa ka helayo, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku amartay in aysan soo gelin siyaasadda dalka. Iyo sidoo kaleeto xilligan waxa isqabsiga ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay danaynayso in halkaasi gebi ahaanba laga wareejiyo Laftagareen. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo ilaa iyo hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu ku dagaalamayaa mar kale in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weliba dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan ayuu kala kulmayaa markan. Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayay isugu xumaadeen, xiriirkoodana xilligan ma wanaagsan ayaa leeyahay, iyadoo la og yahay dastuurkii baarlamaanka ay ansixiyeen ee Sheekh Aadan Madoobe uu guddoomiyaha ka yahay in gebi ahaanba ilaa hadda uusan kasoo hambaliyeenin isaga iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo muujinaysa in culays badan oo xagga siyaasadda uu jira, khilaaf hoose u dhexeeya madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed uu jiro, kaasi oo muujinaya in xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh ay la leeyihiin uu sii xumaaday oo weliba aad gabaabsi uu sii yahay. Dowladdana waxaa miiska u saaran saddexdaasi dowlad goboleed, iyadoo dhowaan uu rajeynayo madaxweyne Xasan Sheekh gebi ahaanba inuu ka takhaluso oo dagaal siyaasadeed uu xoogan uu galo Ramadaanka kadib. Waxaana bacdul ciid kadib bilaaban doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo gorgortankeeda, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay culays saari doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli iyadoo dhowaan dhamaystirida dastuurka haddana wax badan oo isqabsi ayaa jira oo laysku haysta arrimaha dastuurka. Dowladda Soomaaliya guddoomiyaheeda maamul goboleed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in hal sano muddo kororsi ah dowladda loogu dhawaaqay, taasoo iyadana qalqal badan gelisay siyaasadda Soomaaliya. Weliba mucaaradka inay si aad uga dhiidhiyaan la rajeynayo, iyagoo diyaarinaya in dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan. Weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la wareegay hogaankii mucaaradka oo ayaamahan mucaaradka ayuu ku dhex jiraa, wuxuuna diyaarinayaa in siyaasadda Soomaaliya iyo talada 4ta sano ee soo socota uu gebi ahaanba isaga la wareego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi laga saaro. Wixii warara kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan, saaxiibayaal, ay soo dhawaada.